Hal qof oo meel inta soo istaagto dabaaldegaysa ma arkaysid. Aniga magaalada aan ku dhashay, 6 jirka adiga inta ku dharbaaxo waxa haysata kaa qaadanaya, inta ku baarto jeebkaaga baarto fago waryaa si haddaad isku fiirisid iska jir ku dhahay. 6 jirka magaaladan ku dhashay anaa oo ka imaaday, tan adiga aa ku dhalatana madaxdeeda fadhiga iga kacaysane soo dhowow idhahayso. Naha waxa aan kuu sheegayo faan ma ahan, kaftan ma ahan, wax adiga xitaa deep down aa ogtaha waaye. Laakiin waxaa is leedahay rag iska dhicis iyo rabbi kabaq meel islama galaan, rag iska dhicisaa wada adi. Waxa aan kuu sheego wax sax waaye. Dadka aa adiga dabadhilifka u tahay ee shisheeye kalkaalka u tahay ee haddii uu caddaan yahay iyo haddii uu madow yahay, gaal kasta oo micnihiisa weliba Itoobiyada adi aad joogtid, waxa ay yaqaanaan waxaa waaya inaan fartaas ka hadalno, qoriga dhashiikaha, faalka, M16-ka, bistooladda, beerlaabka, qoryaha noociisa ay yaqaaniin ee anaga iyaga aan kula hadalno, halkii idinka aasa salaxatiin dhufunju guru gurunju guru. Hadda af Amxaarigaa ku hadlay haddaa wax yar joogtid. Anigana maalinkaan dhashay ilaa yowmul aana waxaa la ii sheegaa dadka inay yihiin dad cadow inay yihiin. Hal mar afuusta soo riixda Muqdishaa keenta 2006, tii dheeradaa ka raacday. Inaadan ani inaan wax ku dhaho ma rabi, waa noolahay. Nabi sal alay slam wuxuu dhahay haddii malaga micnaha nafta ruuxda in laga qaado hadday wax ka hormari lahaayeen, ishaa ka hormari lahayd. Nin yaroo hadda weliba guur cusub ku jiro inuu noolaado rabaa ah aan rabaa, ishaada ma rabi saaxiib inay u dhacdo. Nin aabbaah haddana aabba inuu noqdo rabo, ilmihiisa iska korsado rabo, dadkiisa ku dhex jiro.
Okay, iliyo waxbaa gashay, ku soco marka.
Waa kaaga baxa, waa kaaga baxa, waa kaaga baxa. Markaa wada hadlayna point aan ka wada hadalno, wax ka hadal, wax aan ka hadlo, hal iyo halaa hadalne. Haddaa ku laabatid waa kaaga dambeynaa, mar walba waa kaaga. Haddaad saan ku baxdidne meedkaaga qaado.
Ku laabo oo muudgal. Magaalada aan ku dhashay haddaad tagtid dirbaaxa, magaalada aan ku dhashay waxaa ka horeysa inaad tidhaahdo magaalo heblaan ku dhashay ama aad ku dhegsato. Aawe magaalada aad ku dhalatay? Bal magaalada aad ku dhalatay ii sheeg. Hadda haddaa ku yidhaha magaalada aad ku dhalatay Muqdisho
Yaa
Salaantiina aan ku
difaaci. Bal magaalada maanta igu dhirbaaxi odhan karta waa ku dhex joogaayoo maanta waxbaan ku qabanaya walaalkayo, waa magaaladee? Ma jirto wax magaalo ah oo meel aad waxa weeyaan aad ku dhegsan karto ood leedahay ama calan kaaga taagan yahay ama maamul aad ku leedahay ma jirto. Taas ayaan kugu kalifay inaan ku dhegsanno Kismaayo iyo Muqdisho. Waxay ka dhigan tahay Soomaali weyn iyo Bisle. Haddii la fasilo magaalada, haddii laga yimaado shakhsiyan la dhaho Bisle iyo Soomaali weyn bay ka dhigan tahay. Taa haddii laga yimaado, markaad leedahay waxbaa la ilaynayaa, horta annagu ma nihin family musixir iyo family il iyo waxa ma nihin. Dad baa waxa dhaqan u leh, dadkii u lahaa unbaa ku laabanaysaa, dadkaasina waa adiga. Isha iyo waxbaa la cawriy iyo waxaas gabdhihii waxaasaa lagu yaqaano oo la odhan jiray heblaa la ileeyey. Annagu waxyaalaha dhaqan ma lihin. Laba nin baa kula hadlaya, adiguna nin ragabaata. Haddii laga hadlo waxa weeyaan maanta madax iyo dal laga hadlana, taariikhdaada waxay ka bilaabantaa 1991. Hadda haddaan ku idhaahdo nin taariikhiyana oo 500 oo sano ama 400 oo sano jooga ama jira ama maanta reerkiina ka dhashay sheeg, ma sheegi kartid. Wallaahi baan sheegi karin. Car nin Hiraab ah ama Hawiye ah ama Irir Samaalo ah oo 400 oo sano ka hor wax qabtay sheeg, ma sheegi kartid. Hadda right now Soomaali dugsiga ay wax ku barato dhan, maalinka u horeeya ilaa maalinka u dambeeya buugaagta Garaad Wiilwaal ayaa wax lagu sharaxaa. Adaa aragtay, adigaaga maan dafiri karin. Garaad Wiilwaal imise sanaa ka soo wareegtay? Ma haysaa taariikhdiisa? Ma haysid. 500 oo sanaa laga joogaa Garaad Wiilwaal. Maalinta maantana buugtiisa wax ku barataa, aad ku dhigataa. Haddaan hadda ku idhaahdo Irir Samaalo ama Hiraab ama Hawiye, wax alla wixii aad rabto walaalo fuulo, nin 200 oo sano ka hor ama 100 sano ka hor taariikh lahaa oo ciddiinna ah, iska dhaaf Hawiye, wax alla wixii shurunshuura fuulo ii sheeg, wallahi ma sheegi kartid. Waxaa ka bilaabaysaa Caydiid, waxayna ku bilaabaysaa, waxayna ku dhammaanaysaa Ayruush. Waxaad igala hadli kartaa inaad ero anaa kuu sheegaya, horena waa kugu sheegay. War 64 sane ee Soomaaliya dowlad.
Marka wax lagu qaybsanaya hadda reedna lagu hadlayo dal hadday noqotona, walaala, magaalo aad aaminto iyo calan aad aaminto intaad weyday baad Muqdisho fuushay. Kalsooni haddaad leedahay oo magaalada aad ku dhashay, aad ku dhalatay, aad wax ka dhurbaaxayso ama aad wax ku qabanayso, adaa ku dhegsan lahaa. Markaad leedahay waxbaan ku dhirbaaxaana, waxaa ka horreysa inaad aniga igu dhirbaaxdo oo bislaa magaaladaada, inaad igu dhirbaaxdo oo bislaa magaaladaada, inaad Soomaaliyeed ku dhex dila, ee aabbaha Soomaaliyeed ku dhex guba, ee iskuullada Soomaaliyeed ku dhex guba. Carbal maanta waxaad sheegtaa magaalo uu Daarood dego oo laleeyahay Al-Shabaab baa qarxisay 10kii sane u dambeeyey. Intaad dib u raacid, magaalo uu Daarood dego oo Al-Shabaab baa qarxisay oo waxa u geysatay leh maad maqashay? Maadan maqal. Caasimadda Muqdisho haddaad sheegatana waa caasimad Soomaaliyeed, meel kale ood sheegan kartana ma jirto. Maamul goboleed, waxa weeye magaalo, caasimad kale, qabiil or waxa aniga ani saacadda leema yeedhiyo. Dhegeyso, awugaa ima yeedhayne, agadaa intaamka igu qabanaysaa. Dhegeyso. Marka aad doonaysid inaad faantood aniga wax ii sheegto, waa inaad taariikhyada awiyada soo qaadatid, waa inaad dhulka aad degtid soo qaadatid, waa inaad kahadda ku xukuma soo qaadatid, waa inaad adigu shakhsi ahaantaada aad waxa weeye waxaad qabatay iyo waxaad tartay iyo waxaad ka hadashaa soo qaadatid. Haddaadan soo qaadan karin, inaad aniga igala hadasho maaha. Waxaan Irir Samaala ka ahow inaad yaro dhaqan xumo hadday noqoto maanta lambar one baad Soomaali u tahay, taariikh xumo hadday noqoto lambar one baad u tahay, dagaal xumo hadday noqoto lambar one. Waxaa kaa soo baxday mar dhaweyto aakay iyo baaskoolad baan ku dhex sameeyay ayaan ku dhex haystaa. Aakayga iyo baaskooladda aad ka hadlaysid ka anigu ku dhex samaynaya inaanay mogta car nin Hawiye oo qori sameeyey ama dowladdiisu ay samaysay sheeg, ma sheegi kartid. Hadda haddaan ku idhahda nin Hawiye ah oo baaskoolad Muqdisho ku dhex sameeyey ama intuu xil hayay ama uuna xil hayn sheeg, ma sheegi kartid de. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa ninkii hubkan hadda aad afkaaga ka sheegaysay ama ka aad maanta guriga dhexdiisa ku haysatideed, kaadida aad ku kaadi tagteed, suuliyada aad ku kaadi tagtid, ka kuu sameeyey buu ahaa. Hadday akay noqoto, hadday bekem noqoto, hadday nuclear kale noqoto.
Ninaa ku dhegeyso, soo dhig wixii ku soo celcelinaysaa.
Dhegeyso, maye, ma waxaa ku dhibaysa TV-ga kuu joogin miya? TV-ga kuu jooga kaa tagay miya?
Soo gaabi, wixii ku soo celcelinaysaa, cabaaraa ku dhegeystay.
War aniga haddaan waxaa ku celceliya, haddaan ku celcelin baa sukay mid ay dhegeyso. Adiga inaan ku jawaabo waa qalada, laakiin waxaan ku yartaa taabanaya taariikhda maadaama inaad fiiri nin qori, nin aabbahaana qori ma samaynin, awgaana ma samaynin, kaan sameeyey unbaad qaadataa ood ku weliba ku tuuga tagtaa. Xitaa waxa weeye dad wax kuma yeeshide, waad ku dhac tagtaa. Cidda aad ugu dhex tagtaana maaha cid aniga ahe, adiga deriskaaga unbaad ku dhex tagtaa iyo dadka adiga kula dhashay. Haddaad Al-Shabaab tahayna adigaa isku ah ama adeerkaan baad u tahay. Haddaad tuug tahayna adigaa isku ah. Haddaad taariikh xun leedahayna adaa isku ah. Haddaadan wax soo saar lahayna adaa isku ah. Wax aad aniga igala hadli karta maanta shakhsiyan, qabiiliyan iyo dal midna ma jirto walaalo. War 200 oo sano awow aad ab tirsan karta ma jirto. Hadda haddaan ku yidhaa Ayruush ka bilow, toddoba Hawiye igu ama sideed ama sagaal ka tirso, hoos uga tirso, uguma tirsan kartid, because adiga dhanba waxaad ka bilaabantaa 91kii. 91kiina afar awow, shan awow kama soo wareegin, xitaa hal awow kama soo wareegin.
Haye, soo dhig. Nin waxaa noo imaaday, ninaa noo imaaday, soo dhig. Dhalinyaraa noo imaaday.
Anu Arushow, Arushow.
Abti, hal erey waaye, waa ka baxay bo.
Waa abti, i dhegeyso, nabiga ku soo.
Abti, ma igu qaadatid? Hal erey waaye, igu qaadano hal erey waaye.
Abti, maya, waxaan kugu qaadanayaa isoo wada goosta ereyga.
Maya, waaba dhammaysanaba, mar dambe ku noqonayna. Asiguu dhahay laba maruu qaatay, hal erey la dhiiraa soo baxa, hal erey.
May, erey kusoo kala baxa dee, markaa isoo qabo.
Mamay, waaba kala baxnabo, labo hadlay, anaa uga dambeeya, anaa haddoo mar
Adeer, ninka adeer, anigu kaama saarayo ilaa uu iska saartide. Ninkan iska fasax, haddii kalena way kugu jiraysaa, sidaa isku xaraysay kugu jiraysaa. Anaa hadda kuu sheegaya, ninkanaa sidan yidhi iyo haluu soo qaatay. Meesha in layma yeedhiyo, ma ha ii yeedhinin dee. Maanta dhan baa waxaad leedahay mar buu soo hadlay, mar baa hadlaa. Maxaa kaa gala hadalkayga? Qaado markaaga, iska soo dhig. Wabilahi tawfiiq.
Yiri laba adeeg ku qusaysaa ninka dhalinyarada.
Waxaad quseeya ii sheegin, waxaad ku quseeya ka hadal.
Haddii dhegeysahe, dhegeyso. Yiri ninkaa dhalinyarada cabaaruu na sugay, waxaa rabnaan ku dul dhahnay oo ku ceewowna, ceeb waaye. Kow inaad iska maya Yiri inaad iska baxdid oo kaa aamuso ama inaan kuu jawaabo, laba iyo labaan qaadanaya, jawaabta u dul qaadatay ninka aan la ciyaaro game.
Anu ceeb ma aqaane. Inaad hore dhegeysta aniga. Haddii aad game ciyaarayso ood leedahay waan baxayaana, adiga kuu taallaa. Haddaad leedahay aniga ila ciyaarna, adiga kuu taallaa. Haddaad hadashid laakiin sida aad u soo qabsatay baasha ilaa ood adigu isoga saartid, cid kaa saaraysa male. Anaa hadda kuu sheegaya, ani waa hadlay, Bisla waa hadlayaa. Gacan aniga time la igu yeedhiyo inaad ran waxaas ma aqaano, dhaqan uma lihi. 10 saacadoodba hadaloo haddaad rabto, markaa hadashid iska soo dhig. Annaguna meeshaan ku dhigna annaga garayne meeshaan.
Okay, laba mar ma hadashay?
Mar ma hadle aan
Aniga layma xisaabiyo inaad hadal.
Ay. Aamus.
Layma xisaabiyo hadal.
Ay, aamus, ay, aamus. Iri Ilaahaygii i samaysto ee xaqa lagu caabudaa niyo Ilaah garbeygana malaa'igaa saaran. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi. Aamu hada aamu. Wax barta waa lagugu diiday.
Waxaad gashay meel aan loo xilli salaad walba waqtigeeda la tukaday inaad xadiis aan gelinayno.
War dulqaado, aamus haddaa hadlay, aamus. Alla niyo dadka nimaan war u adkeysan karnaa waran u adkeysanaya. Fiiri, maa yalfidu min qowli ilaa ladayhi raqiibun catiidu dhahay Ilahi subxana watacaala. Ma dhahaysaan mana samaynaysaan ilaa waa la qoraa maane. Waxa dhahdaan iyo waxa samaysaan maane. Okay, waxaa i dhahday Garaad Wiilwaal. Ani niyow Garaad Wiilwaal u kaadi, Garaad Wiilwaal, Garaad Wiilwaal wax kama sheegi karin. Ninka nin taariikh Soomaali taariikh leh u kaadee taariikh.
Inaad ammaantood ku qasban tahay maxaad ka sheegi kartaaba? Waxaad ku barataa.
Haddana haddaa Okay, ay.
Markaad leedahay wax kama sheegi kari. Soco wey.
Iska bax waaye, bas iska bax waaye. Haddaad dulqaadanaynin ma dulqaadan kartid.
Horta ku soco, aan iska baxyo waxaa yeedheedhina ku soco.
Hadde aamu, aan kula hadlay, aamu. Macadi ma ciyaal yariis oo la hadlayaa tahay? Aamu.
Hay hay hay.
Aniga Garaad Wiilwaal wax kama sheegi karin, wax inaan ka sheegana ma rabin. Nin halgamaa ahaa oo Soomaali ahaa oo wax hadda aniga aan isku haysana xilligiisa aani jirin waay. Xilliga asaga uu jiray waxyaalaha hadda anaga isku haysana ma uusan jirin. Laakiin been ma sheegi kara, ani ma arkin, weligay ma arkin, sawirkiisana ma arkin, meel ase sawirkiisa lagu wadana ma arkin. Sax iyo qalad wax inay yihiinna ma ogi ani. Xumaanna igama ahan, ceebna ma iga ahan. Wallaahi bilaahi tallahi ma arkin ani. Waxaa igu tiri nin Hiraaboo taariikh leh ma ii sheegi kartaa? Ragga aan wax la googoosan markay hor fadhiyaan, Hiraab taariikhda ay leeyihin waan u sheegaa. Hiraab taariikhda ay leeyihiin markaan ragga aan wax la googoosan ee waaweynka markay jooga u sheegaa. Yaryariiska intaanaab dhib ugu filanay u dulqaadan karin be. Haddaa hadda hoolo kale kuu galo, waxaa ka baqaa TikTok inaad iska delete garaysid be. Mii fahamte? Marka intaasaan kugu soo koobay. Ninkaa dhalinyarada isu waaye, ceeb waaye. Warka haddaa labta inaan ku noqoto xitaa ani kuu jawaabi maaye. Ninka dhalinyarada aa soo qabta ku laabo, markaa ku laabad kadib ninkaa dhalinyarada aan waqti siiyo, laakiin dib dib ani kugu jawaabi maayo. Yaryariiska inta caawa aan kuu dooday inaa caawa dhanka istikfaaraysto waa Ilaahu yacifa aan dhaha waay. Guriga ilmaha ugu yaraa ugu dhib badan mogta.
Reer hebel hadday yimaadaan, kii kale hadduu yimaado, Daaroodka qoladaasa macaan, qoladana qaraar. Inaad anigu waxa waa kaaga maa waxaa ku yidhi meesha aad ka taaba taaba waa dabka saaran.
Yaasin ani ma hadlooyaa, hadalku waa dhamaan. Ani hadal ma ii furno, hadalku waa dhamaan.
Waniyo hadal iyo calahayne isjiidjiidkana ma dhegeysan kara jeel.
Maxaa kaa qaldan? Aniga maba hadlaayibo, waa aamusanahay, waa dhamaysta. Ani bisna ku salaamay, wuuna buxuyaa.
Areedhe way dhamaatay warar Yaasiino, way dhamaatay. Waa ka waxa weeyaan waa ka saara, waa ka saara waayo
Wuxuu leeyahay
alaa cala.
Intaas war ma rag kaftamaya.
Wixii kaftan waa kaftan, ninkaanaa soo bireynaa. Yarariiska waa la kala hormarayaa mogta.
Bis waa ku salaamaya inaad.
Cajab waxaad ku dhigtay inaad adiga
Anaa dumaalaya, anaa dumaalaya.
Waa la hadlaya.
Kelmad ha oran.
Maalada kol
Ninkaan yarariiska waa la dagaalamaa.
Waa dumaalay, waa dumaalay, waa ku salaamaya. Waa anaa dumaalay taa inaad.
Okay, insha Allah soo ciyaara, waan iskana baashaalan, intaasaan isku ognahay.
Anaa dumaalay.
Waa idinka degaya isku.
May asiga deg, asiga deg deg.